Cafintan deynta ayaa fudaydin doonta helitaanka ilo dhaqaale oo dheeriya oo muhiim ah, kuwaasoo ka caawin doona Soomaaliya xoojinta dhaqaalaheeda, yareynta faqriga, korna u qaadi doona shaqo abuurka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay hadda si wadajira u soo saareen Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, oo lagu sheegay in la ansixiyey cafinta deyntii lagu lahaa Soomaaliya oo dhammayd 4.5 bilyan oo dollar. Geediga deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadii 2012, waxaana si rasmi ah uu bilowday sanadkii 2016, kadib hakad ku yimid muddadii intaasi u dhexey. Balse 2016 ilaa hadda ayaa geediga deyn cafinta Soomaaliya uu soo maray marxalado kala duwan. Soomaaliya ayay uga dhigan tahay in bishan gudaheeda ay gaadhay guushii labaad ee heerkeedu sareeyo, kadib markii bilowgii bishan laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd in ka badan 30 sano. Sidoo kalena waa guushii saddexaad ee Soomaaliya sanadkan usoo hoyata, kadib markii ay Soomaaliya xubin buuxda ka noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer waxa ay jidad kala duwan u qaaday, islamarkaasina dadaal ugu jirtay sidii looga cafin lahaa deynta, iyadoo maanta ka mid noqotay wadamada adduunka ee aan wax deyna lagu lahayn.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0, oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.